Halkan waa Sahanka TV, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA oo FBI-da Maraykanka u gacangelisay muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo baxsaday Maraykanka, kaas oo loo haysto in uu 250 milyan oo dollar uu si khiyaano ah ugu lunsaday dalkaasi. Waxaa yaab leh qaabka ninkan loogu qabtay magaalada Muqdisho, isagoo xitaa isku dayey inuu khiyaano hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadeexad aad u weyn ayay wajahaysaa, waxaana kiiska Cabdikariin Iidle uu la mid yahay kiiskii Qalbi Dhagax ee dowladdii Farmaajo ay ugu gacangelisay Etoobiya muwaadin Soomaaliyeed. Haddana Xasan Sheekh muwaadin Soomaaliyeed ayuu Maraykanka u gacangeliyey. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah halistii ugu weyneyd oo ka taagan magaalada Baydhabo xiliyada habeenkii. Ciidanka Lafta Gareen ayaa kusii dhowaanaya inay qabsadaan magaalada oo dhan. Lafta Gareen weli kama quusan Koonfur Galbeed, oo waxaa ka go'an inuu afgembi ku qabsado Koonfur Galbeed oo dhan. Waxaan kula wadaagayaa halista Baydhabo ka taagan iyo rajada weli ku jirto Cabdicasiis Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Jabuuti uga qayb galay munaasabadda xuska 49 sano guuradii kasoo wareegatay markii xornimada ay qaadatay jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Waan kula wadaagi doonaa Xasan Sheekh oo khudbad ka jeediyey dalkaasi. Soo dhowaada, qodobadan oo dhan oo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Ila joog keliya 5ta daqiiqo ee soo aadan. Shantaasi daqiiqo ayaan kusoo koobayaa dhammaan wararkan aan hadda kula wadaagay. Muuqaalka share garey, like saar, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Aan ku bilaabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa fadeexad weyn kadib markii muwaadin Soomaaliyeed ay u gacangelisay dowladda Maraykanka. Kiiskan ayaana la mida kii Qalbi Dhagax oo kale. Sida xogta aan ku helayno, hay-adda dembi baarista Maraykanka FBI-da iyo hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa si wada jir ah magaalada Muqdisho uga soo qabtay Cabdikariin Iidle oo ahaa nin si weyn loogu raadinayey eedeymo la xiriira musuq maasuq baaxad leh. Iidle oo 42 sano jir ah ayaa lagu eedeeyey inuu door muhiima ka qaatay xatooyada lacag dhan 250 milyan oo dollar. Lacagtan ayaa loogu talagalay barnaamijka quudinta carruurta ee Feeding Our Future ee dalka Maraykanka xilligii COVID-19. Sida ay sheegeen xeer ilaalinta Maraykanka, wuxuu ahaa ninka labaad ee ugu sareeyey hoggaanka kooxdan, wuxuuna ku lug lahaa isku dabaridka lacagaha iyo isdabamarinta hantidaasi. 250 milyan oo dollar ayaana ninkan ku maqan. Sida ay sheegeen xeer ilaalinta Maraykanka, tan iyo 2022-kii Iidle wuxuu ka baxsaday cadaaladda Maraykanka isagoo ku dhuumanayay Soomaaliya, waxaana lagu soo oogay dembiyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xatooyo hanti dadweyne, musuq maasuq iyo laaluush, lacag dhaqis sharci dara ah. "Soomaaliya ma ahan meel ay ku dhuuman karaan dadka dembiyada gale," ayuu yidhi Christopher Dodson oo ah wakiilka gaarka ah ee FBI-da Maraykanka ee magaalada Minneapolis, wuxuuna intaasi ku daray in qabashadiisa ay muujinayso in cadaaladdu ay gaadhi karto meel kasta. Iidle waxaa dacwad loogu soo oogay bishii Sebtembar 2022, waxaana lagu eedeeyey inuu dhowr shirkadood oo magacuyaal ah sameeyey, uuna marsaday lacag federaala oo gaaraya 5 milyan oo dollar. Cabdikariin Iidle ayaa haatan dib loogu soo celiyey dalka Maraykanka, halkaasi oo lagu horgeyn doono maxkamad si uu u wajaho dembiyada loo haysto. Feeding Our Future waxay ahayd hay-ad aan macaash doon ahayn oo fadhigeedu ahaa Minnesota, taas oo maamuli jirtay goobo cunto lagu siinayay carruurta, iyada oo ka faa'iidaysanaysay barnaamij federaala oo ballaariyey xilligii COVID-19. Dacwad oogayaasha Maraykanka ayaa sheegay in dad ku xiran hay-addaasi ay sameeyeen goobo been abuur ah oo lagu sheegay in maalin kasta lagu quudinayey kumanaan carruur ah, kadibna ay si sharci dara ah ku heleen lacagihii dowladda federaalka. Wasaaradda Cadaaladda Maraykanka ayaa sheegtay in Feeding Our Future ay furtay in ka badan 250 goobood, isla markaana si khiyaano ah loogu helay loona qaybiyey lacag ka badan 240 milyan oo dollar. Dukumentiyada maxkamadda ayaa sheegaya in Iidle uu ka shaqaynayey Feeding Our Future, isla markaana uu mas-uul ka ahaa qorista iyo taageeridda qaar ka mid a goobihii ku hoos shaqaynayey goobo cunto oo been abuura. Sida ku cad eedaynta, Iidle ayaa sidoo kale samaystay goobo isaga u gaara oo uu ku qariyey magacyo dad kale, wuxuuna sheegtay in goobahaasi ay maalin kasta quudinayeen kumanaan carruur ah. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu samaystay shirkado been abuura oo loo ekeysiiyey inay cunto ka iibinayeen goobahaasi, kadibna uu gudbiyey.
Biilal been abuur ah si uu u helo lacagaha barnaamijka federaalka. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in Iidle uu ku shubtay in ka badan $5 milyan akoono ku xirnaa shirkado uu lahaa si uu u qariyo halka ay lacagtaasi ka timid. Eedeymaha loo haysto Iidle weli waa dacwad maxkamadeed, waxaana uuna sharcigu Maraykanku u aqoonsan yahay qof aan dembi lahayn ilaa maxkamad ay ku caddayso. Haddaba maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay muwaadin Soomaaliyeed u dhiibto dal kale, isla markaana dalkaasi lagu maxkamadeeyo, iyadoo dowladdu awooddo in maxkamadaha dalka uu ninkan wajaho? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray, share garee. Qodobada kale, daawadayaal, haddii aan eegno, magaalada Baydhabo oo caasimad ku meelgaar u ah Koonfur Galbeed ayaa halis weyn wajahaysa, iyadoona magaaladan la kulmayso weeraro joogto ah oo ay geysanayaan ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Halista ugu weyn waxay taagan tahay xiliyada habeenkii, markaasi oo ciidamada Lafta Gareen ka amar qaata ay roondo sameeyaan, mararka qaarkoodna ay weeraraan duleedka magaalada Baydhabo iyo gudaha magaaladaba. Tiro laba jeer ah ciidanka Lafta Gareen waxaa u suurta gashay inay gudaha magaalada dagaal ku galaan, sawiro isaga soo qaadaan, muuqaalana ay ku duubtaan, iyadoo shacabka la arkay iyagoo soo dhoweynaya. Laakiin weli dowladda federaalka arrintan xal uma helin. Reer Koonfur Galbeedna dhibaato xoogan ayay wajahayaan tan iyo markii Cabdicasiis Lafta Gareen meesha laga saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waxaa lagu eedeynayaa inaysan ilaa iyo hadda xal u helin xaaladda Koonfur Galbeed, isla markaana aysan dadku nabadgelyo u keenin, maadaama markii hore Koonfur Galbeed ka jirtay amni, kala dambayn iyo maamul dhisan. Hadda laakiin mararka qaar Lafta Gareen wuxuu magaalada ka geystaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, taasoo dabcan aan u wanaagsanayn dadka reer Koonfur Galbeed. Maalintii wax dhibaato ah lama soo wariyo, inta badan ganacsiyada iyo goobaha waxbarashada ayaa aad u shaqeeya, laakiin habeenkii marka la gaaro dadku cabsi ay qabaan darteeda xitaa ma seexdaan qaarkood, waxaana ay maqlaan mararka qaar ama habeenada qaar jug culus iyo rasaas ay isweydaarsanayaan labada dhinac, ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan iyo ciidanka Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa ka go'an inuu Koonfur Galbeed awood ku qabsado, isla markaana uu Aadan Madoobe si raaxa leh ugu shaqaysan ama uusan usii ahaanin madaxweynaha maamulkaasi. Lafta Gareen wuxuu ka xun yahay qaabkii dowladda federaalka ay ula dhaqantay iyo dagaalkii magaalada Baydhabo looga saaray, isagoo dabcan hadda wada dadaal kasta oo uu kugu laabanayo Koonfur Galbeed. Lafta Gareen wuxuu duleedka Baydhabo ku haystaa in ka badan 3000 oo askari oo isagu mushaar uu siiyo, sidoo kalena haysta hub noocyo kala duwan leh. Lama oga xaalka Koonfur Galbeed halka uu ku dambayn doono, laakiin adiga waxay kula taho aragti ah commentiga nagula wadaag. Wararkana kale haddii aan eegno, daawadayaal, madaxweynaha mudaxiliidkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Jabuuti wuxuu uga qayb galay munaasabadda qaran ee xuska 49 guurada ka soo wareegatay markii dalka Jabuuti xornimada ka qaatay Faransiiska 27-kii Juun 1977-dii. Madaxweyne Xasan Sheekh oo munaasabadan ka qayb galay ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad xasaasi ah. Xasan Sheekh Maxamuud qoraal uu bartiisa Facebook ku soo qoray wuxuu uga hadlay munaasabadan xuska Jabuuti, isagoo yidhi: "Anigoo ku hadlaya magaca shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, kuwaas oo maanta xusaya maalin qiimo weyn ugu fadhisa taariikhda iyo halgankii gobonimadoonka dadka reer Jabuuti. Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir walaalnimo, taariikh, dhaqan iyo dan guud oo ku dhisan midnimo iyo iskaashi soo jireen ah," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha mudaxiliidkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu dalka dib ugu soo laabto, maadaama munaasabadda hadda ay soo dhammaatay. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn wararkeena. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayna wararkeena kale, nabadgelyo.